Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maygaag. Waxaan ahay duqaytida beesha Beelweynta Ciise iyaan ka mid ahay. Waxaan ku qabsannay shir saddex geesooda iyaan ku qabsan degmada Ayshacaad bishii sideedaad kowdeedii, wuxuuna noo dhammaaday maanta ay 6 tahay ayuu noo dhammaaday. Shirkaay wuxuu sababtiisu ahaa maadaama beesha xaalad adag ay heshay oo ah col iyo abaar labadii laga allabaryayey iyaa maanta heshay, dad badan oo maati ah iyaa cidlo daadsan barakacay. Sidaa darteed beeshus ay dadka ugu gurmad lahayn, gurmad ay u samayn lahayd iyaan iskugu yeedhnay, waana ku guulaysanay shirkaas. Wax kaloo intaa dhaafsan ma jirin, wax siyaasadoo ku jira ma jirin, wax col aan samaynadii kuma jirin. Waxa weeya shir nabadeed buu ahaa, shir wada tashi buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan uu inoogu dhammaaday. Qodobo muhiimiina way ka soo baxeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo gurmada waxa shirkaa ku jiray guddiyaal badan baa laga dhisay. Guddiyaal waxaa ka mid ahaa la noolaashaha deriska walaalaha, amba Soomaaliya ahaado amba Etoobiyaan ha ahaadee, sidii aan walaal ulanimo ula noolaan lahayn guddi baa loo dhisay. Guddiga gurmadkaa la dhisay, guddiga dhaqaalaha la sameeyey, guddiyaal kala daadsan kala badan baa la sameeyey oo danaha ummadda uuna si wanaagsan buuna noogu dhammaaday. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa, isagaa noo suuro geliyey inuu noo dhammaado, umana kala maqnayn. Nin waliba maskaxda uu tuujiyey wixii dana ee dadaala, iyada oo xagga Ilaahayna Alla ka cabsina uu ku jiro. Alla bari badanna waan samaynay, Ilaahay baan barinay Ilaahay inuu naga qaado colaadda iyo abaartaba iyaan Ilaahay barinay. Waxaan kaloo ku darinay in Ilaahay uu dadka islaamka islaynaya Ilaahay uu kala taliyo oo Ilaahay uu kala joojiyo. Mar haddii la waayey dowlad kala joojinaysa, dowlad u talinaysa haddii la waayey, Ilaahay baan nidhi Ilaahay kala jooja dadka islaamka ehlu tawxiidka ee shay walba isku dhimanaya. Ilaahayna arjiyaal badan baanu qornay, Ilaahayna waan barinay, wuuna noo dhammaaday, si wanaagsan noo dhammaaday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, berrina waan kala hooyanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan magacaygu waa Cabdo Cumar Bulxan. Wax yar warbixin yaroo kooban oo ku saabsan shirkii beelweynta Ciise uga socday degmada Ayshaca, magaalada Ayshaca. Shirkaasi horta runtii shir mug weyn buu ahaa. Dhinacyo fara badan oo waxa weeye ayuu taabanayey. Dadka ka soo qayb galay saddex waddan oo beesha Ciise ay ku nooshahay, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, saddexdaa waddan iyo qurba joogta Ciisaha intuba mataqaanaa way ka soo qayb galeen. Runtiina waxyaabo badan ayaa lagu falanqeeyey. Waxyaabaha lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa midnimada Ciisaha dhexdiisa sidii loo xoojin lahaa, xeer dhaqmeedkii sidii mataqaanaa waxa weeye loogu dhaqmi lahaa ee dib xoojin iyo adkayn loogu samayn lahaa. Sidoo kale waxaa laga hadlay dadka aan deriska nahay, hadday yihiin kuwo afka Soomaaliga ku hadla iyo hadday yihiin qowmiyadaha kale ee Itoobiya, intaba sidii deris wanaag loogula noolaan lahaa. Guddi ka shaqaysa haddii Ilaahay laga helo wanaajinta xidhiidhka beesha Ciise iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ay walaalaha yihiin iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaba xidhiidhkooga, guddi wanaajintiisa ka shaqaysana waa loo dhisay. Istaraatiijiyadda ugu weynna waxa weeye nabadda in la qaato, nabadda in la qaato oo waxa weeye beesha Ciise ay walaalaheed nabad kula noolaato. Taasaa mataqaanaa ugu wanaag ugu weyneyd bay ahayd. Marka insha Allah Ilaahay fadligiisa si nabada ayuu noogu soo dhammaaday. Bisha kowdeedii buu noo bilaabmay, maanta oo bishu ay 6 tahayna uu noo soo gabagaboobay. Waxa weeye baaq ilaa 13 qodob ka koobanna mataqaanaa waa laga soo saaray. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan haddana mataqaanaa halkan anigu mataqaanaa kaga baaqayaa oo aan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya iyo waxa weeye cid kastoo ay khusayso In la joojiyo dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Canfarta dhiigga dhexdooda ka daadanaya in la joojiyo ayaan mataqaanaa ku baaqayaa. Dadka mataqaanaa ku soo barakacay iyo dadka mataqaanaa dhibtu ay ka soo gaadhayna in dibudejin loo sameeyo, qof waliba halkii uu mataqaanaa ka soo barakacayna lagu celiyo. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan ku baaqayaa. Cid kastoo wax ka geysan kartana inay wax ka qabato saasaan mataqaanaa ku baaqayaa. Dagaal dambe oo sii socday cidnaba mataqaanaa dan uma aha. Sidaasaan mataqaanaa leenahay. Nabadda ayaa mataqaanaa wiil ku dhashaa baan leenahay. Nabad baa lagu caana maalaa baan leenahay. Nabadda ha la qaataan leenahay. Sidaasaan ku baaqaynaa haddaan nahay bulshaweyntii ama odayadii beesha, sidaasaan ku baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ila hadlayaa waa Doctor Giri. Maanta waxaan hor fadhiyaa caateenka YouTube-ka ee Cali Dagan. Saaxiibkay oo Cali Dagan ayaa maanta hor fadhiyaa. Waxaan joognaa Ayshaca oo shirkii u horreeyey, umana horreyne, laakiin qarankan aan odhanayno ee ummaddu City ay lahayd aan fadhiisannay. Shirkii wuxuu noogu dhacay si macaan oo fiican iyo dib u dhalasho. Shir wuxuu ahaa dib u dhalasho. Shir wuxuu ahaa la isbaadhay. Shir wuxuu ahaa la isku caddeeyey. Shir wuxuu ahaa la iswala saamaxay. Dib baa Ciisuhu u dhashay. Waxaa ka soo baxay shirku wuxuu ahaa xeer iyo dhaqan ayuu ahaa. Ciisihii waxaan dib ugu celinay xeerkiisii iyo dhaqankiisii yaan dib ugu celinay. Ciise wuxuu ku dhaqmayaa siduu xeerku yidhi. Xeerku wuxuu yidhi ee 700 oo sinadood la qoray, xeerkii baan ku noqonnay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaa markaa soo raacay wax badan baa soo raacay. Waxaa soo raacay gurmad baa soo raacay. Waxaa soo raacay inaa la dhiso maxay hayday xubinno ilaaliya waxaasoo dhan oo ka shaqeeya. Marka waxaan mahad u soo dirayaa raggii asxaabtayda iyo walaalahayga ee dibadda wala jooga ee contributionka aad uga soo qaatay ee maaragtay realiseeyey inaan Garba Ciise tagno, inaan Bari Weyn tagno, inaan qurba joog waxaan maaragtay barakac oo dhan aan soo qabanno, soo xirayno, oon soo adduunyada u soo tabinno. Raggii realiseeyey baan mahad u soo wala diraya. Mahad waxaa le ragga lacagta yakaa soo bixiyey, baabuuradan kiraysanay yakaa lahaa, maaragtay inaan maaragtay qurba maaragtay barakaca iyo dadka qaxootiga iyo dadka baahan iyo dhibaatada haysata gobolkeenna inaan soo dhex marno, toddobaad aan soo dhex marno oon warkan isoo gaadhsiinina. Ininkaa iskale mahadda, waad mahadsan tihiin xoolihii aadna soo gaadhsiisin oon ku shaqaynay. Iminkana waxa weeyaan qaybtayadii waan ka qaadanay shirkii Ayshaca. Annaku tafaraaqi waan ka daynay, annaku unity baan ka shaqaynay. Unityna waxaa ka dhashay wiil fiican baa ka dhashay, wiil fiican baa ka dhashay. Waa la isku tanaasilay, waa la iswala saamaxay, waa la isdhudhukaday, waa la isla ciyaaray. Haddee walaalnimadii Ciise mooyaane wax kale oo jiraa ma jiro. Waxaa la bilaabay haddee toole gurmadkii inaa laysku gurmado, inaa la iscaawiyo, inaa laysku naxo, inaa lays eego, inaa laysku tanaasulo yaa la eegay. Marka waxaan u sheegayaa walaalahayga qurba joogta inaad ininkuna maaragtay dhaqaalaha iyo maxay ahayd contributionka la samaynayo iyo hawshaa la galayo inaad ininkuna si maaragtay maxay ahayday ficila, si ficila inaad uga soo qayb geshiin. Maaha 50 qarshi iyo 100 qarshi waxaan ka hadlayo, waxa weeyaan inaad si ficila uga soo qayb gashiin ood maaragtay jeebadiinna gacanta gelisiin, ood kaafeega aad cabbaysiin aad laba noo goysiin, aad midna noo goysiin. Bishii waa la qaadi doonaa contributionka, laakiin imika waxaa loo baahan yahay, deg deg baa loo baahan yahay inaa la daayactiro.
Ummadda dhibaataysan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.